Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Ibraahim Nuux Taani, oo weheliye maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ahna madaxa mashruuca gobolada Togdheer iyo Sanaag, Khadar Cali Caarshe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka oo safar shaqo ku maraya gobolkaasi Sanaag, ayaa soo kormeeray islamarkaana soo indheindheeyey wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, taasoo haatan la wado xaalxaalka biyomareennada, islamarkaana maareeyuhu warbixino iyo isxogwaraysi la yeeshay shaqaalaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ee ku sugan gobolkaasi Sanaag. Maareeyaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey ujeedka safarkiisan.
Waan ogsoonahay dadku waxay had iyo jeer marka mashruuca Ceerigaabo laga hadlayo waxay sodhan karaan hadmuu dhammaanayaa iyo goormuu muxuu dhammaan waaye. Xaqiiqatan waa mashruuc weyn, muddona soo socday, laakiin hadda dhammaaday. Inaha harsan waxa weeyaan xaalxaalkii buundooyinkii iyo shaqooyinka isanbaraacintoodii. Waxaan halkan u maranay kolley tiimkan aan maanta halkan ku maranaa wuxuu daarnaa socodkaygani meelaha biyomareennada ee socday ee la sibdhinayey amba daamurka meelaha yar lagu celinayey sidii loo dhammaystiri lahaa. Guud ahaan mashruucu uu dhammaystiran yahay. Inaha biyomareennada markii hore laga boodbooday oo badankooga qabsoomeen yaa inaha harsan kolley gabagabadii maraya haddii la idhaa. Waxaa kaloonu soconay mashaariicda kale ka wadno gobolkan Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo iyo Maydh, oo waxaanu tegi doonno beritoole inta socodalka iyaga hudaarnaa ee qaybta weyn ka ah oo tira kilomitiraad ama dhowr iyo 30 kilomitir oo halkaas oon ka bilownay, iyo daraasadii oo dekedda cusub ee Maydh iyo Ceerigaabo isku xidhasa oo iyadana dhowaan lasoo bandhigi doono, sidaanu iyadana usoo xaqiijin lahayn daraasadaasi meelahay marasiyo haddii la idhaahdo. Socdaalkayaga guud ahaan wuxuu daarnaa dardargelinta mashruucaasi Ceerigaabo Maydh haddii la idhaahdo. Kanna waxaanu cagta usii marinaynay iyadoo gabagabahu maray oo muxuu ahaa uu dhammaystiran yahay inaha biyomareennada ee shaqaalaha intii ugu dambaysaha wadaanna inaanu sii dhiiri gelina haddii la idhaahdo, una dhammaystiran yahay mashruuca guud ahaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu haddii la idhaahdo in biyomareennadaasina haddii la idhaahdo dhowaan ha dhammaadaan. Mashaariicdaa kale ka bilaabmi doonta Ceerigaabo Maydhna la dadejin doono. Waxaa dhacdaa had iyo jeer dadku daraasadda muhiimad ma siiyaan. Waxa weeyaan markaad guri nashqadiisa haysatee wixii ku baxayay had og tahay, waad garan kartaa gurigaas wakhtiguu kuu bilaabmayo, wakhtiguu kuu dhammaanayo. Waxaa daraasad international ama hay-ada caalamiga ka sameeyeen oo naga caawinayay baa jira. Intaasaan kolley kormeerkayga nahay oon haddii la idhaha tegi doonaa.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.